Hiraabta ama saxuurta waa cuntada la cuno qaybta dambe ee habeenkii inta lagu guda jiro bisha Soonqaad, waana aamin loogu diyaar garoobayo ku dhowaad 15 saacadood ee soo aadan soo jeedka maalintii oo qofku ka caagan yahay cunista iyo cabitaanka. Waa sunno aanu keliya jideynin suubanaheena, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, balse uu ku booriyey muslimiinta inay joogteeyaan. Waxaana taas xoojinaya faa'iidooyinka laga helo u soo kicidda suxuurta oo qofka ka yeelaysa mid u gegsada haraadka iyo gaajada maalintii. Si kastaba, cunooyin sidee ah ayaa ku wanaagsan suxuurta? Dr Maxamed Cabdulaahi Ciise Gaaladiid ayaa inoo sharxaya.
Marka uu suxuurta usoo kacana, wuxuu qaadanaa cashadii. Markaas uu cashada qaadanaya, marka cashada khafiif waa inay noqotaa, macnaha sida cashadeena caadiga ay khafiif u noqoto oo qofka uuna la jiifan. Marka khafiif waa inay noqoto, waxaan ula jeednaa waa inuu qaataa yogurtkii mise zabaadigii mise caanihii inuu qofka cabo, inuu qofka uu qaato maxay ahayd timir, inuu qofka uu qaato maxay ahayd moos. Marka aan dhahayna, marka cashadii camal u tahay qofkana khafiif u tahay, maalintiisana waxay ka caawinaysaa inuusan dareemin oon badan.
Laakiin in kale oo aan badnayn ayaanan jecleen inay u soo kacaan suxuurta, waxayna door bidaan inay casho isku bixisa cunaan, taas oo ah mid laga habboon yahay. Haddaba faa'iide intee la-eg ayaa ku dhaafaysa qofka aan suxuran? Maxaase faa'iidaha uu helayaa qofka suxuurta? Waxaa inoogu warbixinayo Ustaad Cabdiqaadir Axmed Coomiye.
Waxay ka mid tahay sunnooyinka Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu baraarujiyey ama uu adkeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay fi lxadiid: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Suxuurta, maxaa yeelay suxuurta waxaa ku sugan baraka ku sugan. Ahdaafta iyo ujeedooyinka laga leeyahay suxuurtana waxay tahay, xaqiiqatan marka loo fiiriyo, in qofka uu helayo awood iyo energy inuu u helayo soonkii. Waxaad dareemi kartaa adiga, practical ahaan u dareemi kartaa in muxuu ahaa marka aadan suxuuranin maalintaas soonka siduu kuu ahaan karo, iyo marka aad suxuurato soonka wuxuu kuu ahaan karo. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku leeyahay: "Fadlu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu asaxar." Fadliga uu dheer yahay soonkeenna soonka ahlulkitaabka. Ahlulkitaabka saan la socona waa Yahuud iyo Nasaara. Nabigana Ilaahina subxaanahu watacaala soonka siduu annaga noogu waajibiyey ayaa ummadihii naga horreyna loogu waajibiyey.
Saxuurtu geeska kale marka laga eego waa mid ka mid ah labada waqti ee xubnaha sooman ee qoyska ay mar keliya wax wada cunayaan marka laga yimaado afurka, waana muhiim in kuwa aan jecleen u soo kiciddeeda ay fiiro gaara siiyaan amintan muhiimka ah.